Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaantiin. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamay dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan iyo si walba aad maqlaysaan. Salaan dabadeed, waxaan doonayaa halkan inaan idinku siiyo update-kii u dambeeyey qallaase maanta ka dhacay gaarka degmada Feerfeer ee xuduudda Soomaaliya. Sidoo kale waxaan doonayaa inaan halkan ka caddeeyo oo aan ka daba tago been iyo dulmi iyo propaganda lagu faafinayo website-yada lacag loo qeybiyey oo dad oo social mediaha ku jiro oo xoogaa population badan haysta iyo website-yada lacaga la siiyey. Beentaasna waxaan doonayaa inaan ka daba tago. Sidoo kale waxaan doonayaa in update-kii u dambeeyey dagaalada waxa sababay, khasaaraha ka dhashay, ciddii soo abaabushay, ujeedka laga lahay inaan dhammaantiin aan la wadaago si shacabka Soomaaliyeed u ogaadaan waxa ka jira meesha, arrinta ka jirta meesha oo saxda ah si loo ogaado ayaan doonaya halkan inaan update ku siiyo. Sidaa kolley maanta warbaahinta ka aragteen website-yada iyo social mediaha, dagaal ayaa waxaa ka dhacay saakay deegaanka xuduudka ah ee Soomaaliya iyo Etoobiya, gobolka Hiiraan, qaas ahaan degmada Feerfeer, dhul hoos yimaada oo ama dhinaca Soomaaliya oo dad beeraley ah. Waxaa jirta dagaalada horta markii ugu horeysa maahan oo dhowrkii sano lasoo dhaafayba qaabab kala duwan ayay u dhacayeen dagaaladu, oo dagaala hadda maanta soo cusub oo hadda maanta bilowday ma aha. Dhowrkii sano lasoo dhaafay ayagoo wejiye kala duwan leh, qaabab kala duwan u dhacay, markasta meesha ka dhacayeen. Waxaan rabaa marka hor dagaalka saas loo ogaado uusan dagaal maanta bilaaban oosan ahayn. Hadda Ilaahay ur iyo rag u bixino, ma ahan dagaal hadda oo qorshihiisu yahay inuu hadda dhammaado, waayo waa dad dulmi ku socdo iyo dad difaac ku jira ayaa meesha isku haysta. Waxaan doonayaa marka dagaalkan saddexdii bilood oo lasoo dhaafay niman ree abaaleya oo tuulo yar oo Feerfeer hoos timaada oo xuduudka Soomaaliya ku taalla ama Burdhiinle, kolley dadka Soomaalida badanaa Burdhiinle garanayaan oo meeshii ciidanka militariga Soomaaliya deganaa jiray ah, qolo meeshaas degan oo tuulo meeshaas ku taalla degan ayaa dhibka saakay u sababayd inuu dhaco. Qolooyinkaas saddexdii bilood lasoo dhaafay dhowr iyo toban nin ayay dileen oo mar walba si gaadma ah ayay ku dileen, lagama fal celin oo meeshay joogeen looguma tegin, sharcigana lama horkeeno. Mar walba markii dowlad deegaanka Soomaalida qolada Feerfeer joogta lagala hadlo muddaa la qabanaya. Kolley qaarna waa la xaliyaan u malaynaya, qaarna weli waa kiiskoodu way furan yihiin. Waxaa dhacday marka shalay mahana doraad ayay maadaama Hiiraan waxa kusoo baxday biyobaxasaa la socotiin, dhulkan webiga ku teedsan oo ilaa iyo 10 kilomitr ama 5 kilomitr hadba siday webigu u yahay dhul siman u yahay, biyaha ku fatahay. Dhulkuna waa dhul beereed. Shacabkii marka deegaanka deganaay oo dhan qolo walbaba dhul beertii markii biyihii noqdeen dhulkaa la tabcanayaa, maadaama muhiimadda beeraha hadda la fahmay oo dadka Soomaalida muhiimadda beeraha hadda la fahmay, beeriha la tabcanayay. 2 maalmood ka hor ayaa waxaa yimiday niman shufto ah, sidaa garanaysaan shufto waa garanaysaa kolley, shufto ayaa timiday, niman beera abuuranahay xabadeeyeen, Ilaahay amriis khasaare kama dhicin, way laabteen. Saakay ayaa waxaa soo baxay ciidan duulaan oo maleeshiya ah. Waxaa xusudi badan ciidanka saaka yimiday Liyu Boolis kuma jiro. Reform badan oo Liyu Boolis lagu sameeyey oo dowlad deegaanka Soomaalida lagu sameeyey oo hormuud u ahay isbeddelka Etoobiya ka dhacay ayaa wuxuu sababay dhibaatooyin badan oo ciidamada Liyu Booliska hore u geysteen. Cashiradii laga bartay in nimanka Liyu Booliska ah oo ciidanka dowlad deegaanka Soomaalida ay iska leeyihiin inay noqdaan kuwa ka madax bannaan dagaalada qabiilka, maadaama ninkii Cabdi leeyahay markuu meel jooga si qaldan uu isticmaalay oo qabiilo badan oo Soomaali lagu laayay oo xuduudaha degan iyo kuwa gudaha dalka joogaba lagu laayay, oo sumcadda ciidankaas Cabdi Ilow si xun u isticmaalay. Waxyaabaha ugu muhiimsan oo dowladda cusub ay xoogga saarto waxaa ka mid ah sumcadda ciidankaas sidii loo ilaalin lahay oo loo soo celi lahay. Marka reform badan oo lagu sameeyey ciidamadaas Ayaa wuxuu sababay inaysan duulaanadii saaka aysan qayb ka ahayn. Waan uga mahad celinaynaa dowlad deegaanka iyo dadka odayada iyo dadka oo mataqaana ehelkaa iyo dadka oo wax muxtarimka oo dadkaasi fahamsiiyey waajibaadkooda. Saaki waxaa soo baxday marka niman shufta ah oo u dhexeeya 30 ilaa iyo 50 si lee sheegay ayaa saaka weerar soo qaaday dadkanoo beeraha tabcanayo, oo maadaama aagu aaga colaadeed ahaay. Dadkan waa dad isku hubaysan. Soomaalida miyiga dadka jooga ama beeraha jooga waa dad la yaqaano, waa hubaysan yihiin. Nin walba qorigiisa garabka ugu jiro, nin walba garabkiisa qorigiisa aa garabka ugu jiro, waa hubaysan yahay. Miyigiisoo wataa, qorigiisana waa hasiyaa oo beertiisu tabcan u yahay. Waana xaq, waana mataqaanaahay inaad iska ilaaliso oo aad maalkaada iyo naftaada ku dhimato, waa xaq diiniyan waay. Calaa kulli xaal, nimankii saaka weerarka soo qaaday waa laga warqabay, dalku waa wada taleefano. Ilaa hadduu ku roon yahay dalad meesha qoladay kasoo tageen, xataa deegaanka ay kasoo tageen, xataa dad jooga oo ka xun edabdarrada nimankaas wadaan ayaa dadkan la hadlay oo yidhi waa laydinku soo maqan yahay, oo isla ayaga ah. Waayo dadka Soomaaliyeed waxay ogaadeen mar walbaba nin shaarnimeed in dad lagu laayo inaysan suuragal ahayn, mar walbaba dannimeed in dad lagu laayo inaysan suuragal ahayn. Sidaa daraaddeed dad Soomaaliyeed oo ka xun oo dhibkaasi nimankaas maleegayaan ka xun oo ayaga hadhowdii saameynaayo ayaa soo sheegay, waa loo diyaar garoobay. Calaa kulli xaal, sidaan maanta idiin sheegay, shan nin oo ku jiro nin weyn oo ganacsada ah, guddoomiyihii tuulada Aabaaley, nin ka shaqaynaya daqliga degmada Feerfeer iyo laba nin oo maleeshiya ah waa dhinteen. Toddoba ninna way dhaawacmeen oo nimankii dagaalka soo qaaday ka ah. Shantii nin oo meydkaa way ka tageen oo shantii meydka ah waa laga tegey. Nimankii dhaawacayna waxaa la geeyey Feerfeer. Waxaa nasiib wanaag kale, mar kale nasiib wanaaga oo aan ugu mahad celinayaa dowladda Itoobiya iyo dowlad deegaanka Soomaalidaba, in niman la yiri jooga fidnaha abuurinaha dadka deriska oo dhulka jooga oo xoolahooda iyo beerahooda hasta dhaafa la yiroo diiday, in maantay ay markay dhaawacii geysteen meesha la Feerfeer in loo diido, la yira dhaawacaan ma lagu daaweynayo Feerfeer, sababtoo ah shalayaa la yidhi jooga, ka jooga dadkan waa dad waddanka degan, waa dad muwaadiniin, waa dad derisa, xasaarad lama rabo dadkan in la isku soo dumaa la rabaa, jooga. Calaa kulli xaal, nimankii la geeyey Feerfeer oo dhaawac ahaa, toddoba nin aheyd sidaan maqlay, lama daaweyn isbitaalka Feerfeer, waa loo diiday. Laba nin oo dhaawac hadda 5 daqiiqo mar intaan live-ka soo gelin ka hor waan la hadlay Feerfeer, laba nin ayaa dhimataa laygu yiri nimankii dhaawac ahaayo oo loo qaaday meesha la yidhaahdo Feerfeer, wayna mana la daaweyn. Shantii kalena Allahu aclam. Waa ka xumahay, waa dad Soomaaliyeed, waa dad dhalinyaro Soomaaliyeed, waa dad Ilaahay hadduu kuu ron yahay muslima. Waan ka xumahay in dhaawacooda la daawo diido, dhaawaco in la daawo diido waan ka xumahay oo Feerfeer lagu daawo diido, anoo bili-aadnimada iyo islaamnimada iyo soomaalinimada anoo ilaalinayo. Inkastay niman cadaba oo saakay in aniga adeerkay dilaan oo walaalkay dilaan oo abtigay dilaan usoo baxay ay yihiin, haddana damiirkayga islaamnimada iyo soomaalinimada ay siinayo inaan ka xumaado in saaka ay dayac ugu dhintaan Feerfeer oo lagu daawo diido. Sababtaasna waxay ay iska leeyihiin waayino waxa weeyaan waxay ugu leeyihiin waaye. Sidaa darteed waxaan rabaa in arrinta horta saa loo ogaado oo khasaarahaas ka dhintay dhinaca soko oo saaka dadkii beeraleyda ahaydoo la weeraray, hal wiilaa dhintay, laba nin oo dhaawac fududaha gaaray. Hal nimaa dhintay, laba nin dhaawac fududaha gaaray. Kuwaas dhaawac ah oo dhinaca soko ah iyo kuwa dhaawac xagga ahna waxaan u rajaynaa in Ilaahay u bogadhayo. Kolley qofkii xaq wado oo xaq ku diriraya dhaawaciisu fududaanaya, hadda kii dhibaato Ilaahay hadduu kuu yahay wadino ma dhaawac kacayo sidaan aqoon jirna anigu aan ogeyn. Sidaa darteed dagaalkan wuxuu salka ku hayaa laba arrimood. Horta dadka deegaanka waa is yaqaanaa nimankaas. Maanta waxaan soo qoray reer Burukur aan soo qoray, raalliga haygaa reer Burukur raalli hayga noqdaan. Reer Xasan waa laba jifo, reer Cilmi iyo reer Mahdi. Reer Mahdi waxay degan yihiin Burukur, Burukuray degan yihiin. Waa niman reer nabadeeda, waa dad iska nabadeed oo wax bartay oo dhinaca diini iyo dhinaca maadiya ka dhisan oo mataqaanaahay Fahd Yaasin ka dhashay oo Faarax Cabduqaadir ka dhashay. Waa niman iska masaakiina oo wanaag uun raba. Nimankaas dagaalkaas maanta kuma jirin sida xaqiiqda ah, dadkaas soo duulay maanta kuma jirin, kuwa dhaawaca kuma jiraan. Way diideen, waxay anigu nabad wax noo dhaama ma jirto, shuqul kuma lin nimankaa reer Abaalew, waxaad qasaysaan Qasa, waxaad magaca reer Xasan ku qasaysaan ku Qasa, Kolle dadkaan nala degan way dadka way yaqaaniin. Burukuraan joognaa haddee nalala joogaa oo nalala degan yahay oo dhulkii biibaxday naqdan baa dhulka loo degay oo dadkii ama suubaan jiray ama cabduun jiray ama labar jiray waa dhulka waxa waaye waa la degay dhulka. Nimankaa marka reer Mahdiyo Burukur joogaahay waan u mahadnaqayaa in nabadda fahmeen oo ay nabadda garteen. Qofkii nabad kugula noolaadana diinta Islaamka iyo ka gaalkuba waxay qabaan inay nabad kula noolaato. Nimankaasi la nabadgeliyo oo aan la taaban, oo kooda Burukur ka soo baxo usoo socdo Balweyne aan la taaban,
oo kooda socda Feerfeer oo
Burukur ka imaana aan la taaban, oo nimankaa la nabadgeliyo intay dadka nabadgelinayaan. Waan soo jeedinayaa fariintaasna, waa gudbinayaa dadkay qusaysa iyo dadkii jooga meeshana iyo odayaal iyo ehel iyo dhallinyarana waan u sheegay, intana waan ku gudbinayaa. Nimankaa ree oo Mahdi oo reer Burukura dagaalla kuma jiraan, dagaalka kuma jiraan. Fidnada waxa wado nimankaas ree oo Cilmi oo Feerfeerna qaybta ka degan, Aabaaleyna degan waay. Nimankaas waa nimanka fidnada wado. Sidoo kale waxaan rabaa halkaan in ugu mahad celiyo, halkaan in ugu mahad celiyo. Waxaan doonayaa nimankii Faqo Mucumar, Faqo Cumar iyo Faqo Maxamed ee reer Aabaaley iyo reer Deefo ahay, ooy nimankaanu markii horena hodeen, markii horena ay hodeen, dadkana ku direen, haddeerna gartay dantooda gartay. Haddeerna sidaan maqlay oon xogta ku haayo heshiiska lala soo galay dagaal saddex geesood in lasoo qaado. Nimankaas arrintaas ka baxay oo dantooda gartay oo danta deegaanka gartay oo dadka diriskaad gartay, arrinta nimankaasna wuu mahad celinaya. Waayo colaaday faa'iide ay keenaysa ma jirto, waa laogyahay. Colaadi faa'iide keeni ma jirto, ama laangaab ahaw ama laandheere ahaw. Colaadi haddaan laga aalayn, nin laandheeraho kala haraayo markuu dhintay ay ku fiican tahay. Nin kala haraayo oo maanta haddii 100 wiil ka dhimato ka soco karo, oo haddii 200 laga dilo ka soco karo, ninkaas ayay ku fiican tahay in ay colaad u wajaho. Nin yaroo asiga dhamo tuulo ama laba tuulo degani colaad uma fiicno. Sidaan ogahay xodogaal u ahay, nin beertiisa lagu haysta ma jiro, beertiisa nin lagu haysta ma jiro. Laakiin nin aad istaqaanaan oo beertiinu isku soodin tahay oo xoolihiinu isla daaqaan oo is og tihiin oo meel iskula dhalateen oo isku dugsi hedeen, labadiina beer oo labadiina aabba ay lahaayeen, haddaad tiraa beertaa tabca maysid, taydaan tabcana markaad tirahdid, adeero waxaad ka heshay waa oon in lagu bireeyo, ama inaad wax biraysid ama in lagu bireeyo, waxba kama dhexeeyaan, labadaas mid waaye. Dadkan dhulku waa ka badan yahay. Ninkii beertiisa lagu qabsado oo la yidhaahdo beertaan ma tabcanaysid, Cabdullaahi Salaadow ma tabcanaysid, markii la yidhaahdo xaq ma u leeyahay inaan ku jihaado. Ninkii yidhahdo ma tabcanaysid, ninkii ongol inuu beertiisa oo tabcadano, nabadgelyaan kula joogayaa, nabadgelyo ayaan kula joogaya. Soo maad garan? Waxaan doonayaa marka dadkaas halkaa jooga, dowlad deegaan Soomaaliyeed oo kala celinaya ma jirto. Ninka saaka Aabaali kasoo baxay oo Xudub Wagli Maxamuud Gacal oo 10 kilomitir u jira xuduudka beere laga tabcaayay miduu yidhi tabci maysid, awooddaas iyo xooggaas iyo yaa macne waabaan la yaabanahayba, waabaan la yaabanahay, anigu waan la yaabanahay. Waxaan anigu aan leeyahay ninkii dadkaa nabadgeliyo oo beerahood inay tabcadaan u dhaafo, ninkii taabto oo dulmiyo oo Burukur ugu tago oo ugu tago meeshii la Aabaalay, waa gal daran yahay. Laakiin ayagana laga yeeli maa inay Xudowala dad ku laayaan oo ay Dhul Raaxa dad ku laayaan oo ay Gal Cusba dad ku laayaan oo ay Laadu Kuure Dareerta dad ku laayaan oo Afyaraada dad ku laayaan. Wallahi laga yeelani, billahi taala ma laga yeelaayo, ma laga yeelaayo. Horena waa idiin ku sheegay, haddana waa idiin ku celinayaa. Burukur iyo Abaaley ninkii idinku qabsado xawaalaa, anigaas la hadlayaa, halkaa shan baaloto xabad ugu dhufanaya, Ilaahay aan ku dhaartay. Laakiin wallahi in idinka yeelayn oo billahi idinka yeelayn oo tallahi idinka yeelayn, xawaalan uu idinka yeelayn inaad tidhaahdid geelaadu Afyaraadana daaqi maa, Gal Cusbana daaqi maa, Xudowgalana daaqi maa, inaad tidhahdid Gal Cusbana daaqi maa, tidhahd kaa yeeli maayo adeer. Anugu marna beeraan tabcana, Ilaaha laandheeriga dhigay beeraan tabcana, marna geelaan daaqsano, Ilaahay xoolo i siiyey. Labadaba waa leeyahay, beertana waa leeyahay, geelana waa leeyahay, Ilaahay labadaba i siiyey. Haddaad ugu ceer tahay oona xoolo meel kuu daaqa aadna lahayn, anigu taas dembi kuma lihi, Ilaahay sida kaa dhigay. Anigu geelayguna wuu daaqayaa, beertayduna way ka baxaysaa. Dhulna ninkii xoolaha daaqsada iskale, dhulna ninkii xoolaha daaqsado ayaa iskale. Qolooyinka soo qoraya dhulka daaqsina ku taa, intaas raba, fariintaas raba inaan anigu aan siiyo. Waxaan rabaa oo kale nimankaas jooga Aabaaley iyo Feerfeer qayb ka mid ah oo tabartooda maanta ay arkeen. Horta nimankii Liyu Booliska ahay meesha waa ka baxayaan, way ka baxayaan. Micnaheedu waxa waaye Inaysan dib dambe laaluushna idinka qaadanayn ninka sargaalka u haysto. Nin filla Jigjiga jooga aho madaxa inuusan laaluush idinka qaadanayn. Dowladda federaalka Itoobiyana sida laaluush idinka qaadanayn. Horta intaas ku bishaaraysa, adiguna ogtiin igama dhug yiridin. Mar hadday sidaa timiday oo dadkii sida qaldan loo isticmaali jiray meesha ka baxay, waxaan idinkula talinayaa, dan idinkuma jirto dhaawiciinu maanta inuu Feerfeer ku dhinto. Dan idinkuma jirto beerahaad ka tabacdeen Abaale iyo Burukur inaad webigaa raacisaan oo meel aa marsisaan aan wayseen. Dan idinkuma jirto. Dan idinkuma jirto in maanta 12 qof oo laydinka dilo. Dan idinkuma jirto in dhaawiciina meela ku duugataan aa wayseen. Dan idinkuma jirto Beledweyne oo suuqa Soomaaliya iyo koonfureed ugu weyn ah oo 40 kilomitr idin jira oo gaariga Feerfeer ka soo baxa 2 saac ama 1 saac bar soo soconaayo inaad ka wareegataan oo aad Mastaxiil martaan oo 90 kilomitr jiro, oo Farlibaax oo 90 kilomitr u jirto meesha la yidhaahdo Mastaxiil aad tagtaan, oo aad Farlibaax oo 50 kilomitr Beledweyne 200 oo kilomitr oo jid lahayn oo wadda lahayn inaad soo martaan. Dan idinkuma jirto nimayo. Anu korna waa idiinla hadlay, hoosna waa idiinla hadlay. Haddaad diidaan oo baaqayga iyo baaqa dadka wadayaasha oo dadkaas oo dhalkaas jooga aad diidaan, kulley waxaan adiga kaa hallaabin oo adiga kaa hallaabin inay salaad kuwigeena ka hallaabi mahayaan, Xawaalana ka hallaabi mahayaan. Wiilka Xamar jooga ama Wardheer meesha la yidhaahdo jooga, Mandheero jooga ama Dirdhaba jooga ama meelaha kurbaha yimid oo layidhi Feerfeer iyo Abaale degantiin halkaasa ka timid oo waxba dhulka ogeynow, dadkaas waxbaa hodin. Kuwa gudaha jooga, they know the reality, they know the reality. Soo maanta garan realityga way og yihiin nimankaa. Marka waxaan leeyahay, warnimo yahabow, dadkaasi waxa weeyaan dad isdhalay, edibdarrada halga joojiyo. Ninkii diidana wuxuu ka holow leeyahay. Sidoo kale halkan waxaan doonayaa arrin aad iyo aad u fool xun, aad iyo aad arrin u fool xun oo ina gumeednimo ah, oon gobonnimo ahayn, oo nalakala tashan, oo aan taladooda waxba ku lahayn, oo aan beri ka nahay, oo Ilaahay aan beri ka ahay. Maanta markii la sheegana aad ugu xumaaday oo xalay ka dhacday deegaanka Jawiil, meel agihiisa ah kule beeraha hoose oo banka Qoraxay ka dhacday, oo nin reer Jawiila oo ehela oo xidida oo raabtiloo yahay oo mataqaanaa halkaas deganaay oo magac lahaay oo dadkaas Jawiil degan uu deejeenahay xal in la dilay oo mooryaan Xawaalaha ay dishay ayagoo u aaraya labadii nin oo ayaanta hore meeshii Jawiil hoose lagu dili jiray mid ka mid ah inay nimankaas ninkaas la dilay xalay. Aadaan ugu xumahay, waan cambaareynayaa. Ilaahay baa igu og, berina waa ka nahay, aadna waan ugu xumaaday, foolxumadaasna aadaan ugu xumahay. Nimankaa reer Jawiil oo reer Awowa oo Jawiil degan waa uga tacsiinay arrintaas. Midda labaad, nimankaa Xawaadlo halkaa jooga waxaan farayaa nimankii ninkaas xalay dilay oo nimankaas xalay dilay in la keeno oo nimankaa reer Awowa loo keeno. Hadday tooganayaan ha toogtaano, haddii la waayo in shan diyo laga dhiibo. Nin ehela, walaala, waarida, xidida ayuu ahay. Xalay waxaa igu maqaala ah markuu baxayo beertiisa aadayay in la yidhi war qolay qaado, war qoray qaado. Uu yidhi anigu waxaan u socdaa ehelkayga u socdaa, qoray qaada mahayo. Ninkii saasa in la dilo aadaan ugu xumahay. Arrintaas waan cambaareynayaa, xaqiiqdii arrintaas waan cambaareynayaa. Ya arrintaas waan cambaareynayaa, aadaan u cambaareynayaa. Xawaalada kuma dhamma, shuqul kuma lahan, ma dirsan niman mooryaan oo aana qabiil waa iska taqaanaan. Nin waalkiis la dilay ama aabihiis shalay la dilay ayaa arrintaas geeyey oo arrintaas sameeyey. Shuqul kuma lihin, beriyaan ka nahay. Aadna ugu tacsiinaya arrintaas. Xaqiiqadii xala dhacday waan ka tacsiinayaa nimankaa reer Jawilna ugu tacsiinayaa oo arrintaas xalay ku dhacday oo ninkaas laga dilay. Sidoo kale waxaan rabaa halkaa inaan ku daro niman websaadyo iyo rag oo social media xoogaa population ku haysto oon xaaladda meesha ka jirta aan ogeyn. Horta haddaayan waxaan la wadaagay qoraallo badan, cabaad badan oo waalkayga ku jiro oo screenshot ah. Waxaasoo beenahoo la afuufaayo, waxa afuufaya nimankaas hadda aan idiin sheegaya, nimanka hadda idiinka sheegaya ayaa afuufaya. Afuufkii la afuufay Soomaali waa iska taqaanaan, mid comment raadinayo, mid ilaa hadduu kuuron yahay like raadinayo, mid hadda warbaa laaluus la siiyey, mid ilaa hadduu kuuron yahay cadiifad qabiil oo Xawaale ay hayso. Dadku waa badan yahay. Nimankii sidaas ahay oo ilaahay hadduu kuuron yahay, ornigu dadka maxaa ka qaldan? Qof in live ku jiro u jeedaa uu soo wuxuu yahay war waxaan inuu block gebigiisuna block.
Wallah nimanka sidaas ah oo websayada qorayo caasimaddan waxaan ku arkaya ciidan military oo dadku leeyahay Abaaley.
War maan Ilaahay laga cabsanayn? Militarina meeshaas ma tegin, weligiisna ma tegin, haddeerna ma tegin, danna kuma laayn. Dad beeraley oo lasoo weeraray ay dadkii soo weeraray kale iska celiyey. Beenta la faafinaya ha layska dhaafo. Wareer Xasan oo dadkuna kuwa ama laaluushka siinaysan oo wasaayada jooga ama laaluushka siinaysan oo bayidka wax kusoo qora, raggaas waxba idii tari maayo. Ama waxaa laaya dhahaa military, ama nabad sugidaa laashadaha, ama dad beeraleha laayadaha, kuwaas waxba idii tari maayo. Ragaadkun bay kusuuxayna. Waxaa idiin sheegaya.
Meeshaas militarina ma tegin. Haddii military tegi lahaayoo dadkan sida qabiilada Soomaaliyeed markay xaaladda ku xumaataa military u isticmaalo, haddii xawaadii military u isticmaal lahay, adeeryaalo meesha maba joogteen. Macalaa Liyu Bolis waa cun lahayn xataa. Ilaa 4000 oo ciidan military ah lamagalaay ku xadhaysan oo xawaadlaha lamagalaay ku xadhaysan. Soomaadna garan afar oo kun oo xawaadlaha lamagalaay ku xadhaysan oo ciidan. War anigu militarina maana istimcaalin. Kuweeniya militariga ahaa darraa dadkii la laayay oo lagu laayay meesha la yidhaahdo Cadduun lagu laaynayo aa nabadgelyo oo inta u tagaa halkaas dadku kula dhex jiray. War anigu dad ma dilin, military halkaa ma aadin, mana tegin, wuunaba ka caagan yahayba. Maba tigi karo military, military maba tigi karo. Nimanka marka websaayada leh oo Caasimadda Online ay ka mid tahay, waxaan leeyahay iska joojiyi beenta. Hadda haddaad kilig iyo laag iyo raadinaysa ama laaluushar laydisiiyey, waa iska meesheeda, waa iska meesheeda. Soomaadna garanaha meesheeda waa taas. Codka hagaajiya lagu haya, codkan waa fiican yahay. Sidaa daraaddeed niman yaha waxaa idiin sheegayaa dadkaas yaan la waxaynin. Nimankaas oo reeabaaley war waxaan leeyahay niman yahow dhegeysta. Fahad Yaasiin iyo Faarax Cabdiqaadir kursiga isku haastaan ayagaa ree oo mahdisla ah, ayagaa ree oo mahdisla ah, ayagaa kursiga iska leh. La garay adduunka inaad kursiga u dagaalamaysaan oo kursiga aad rabtaan inaad soo qaadataan, laakiin laba nimoo ree oo Mahdi isla dhashay kursiyay ku dagaalamayaan inaad dad ku laaysaan, adinkana aad isku laaysaan oo adinka laydinku laayo oo laydinku dilo, xal idiin noqon mayso. Fahad Yaasiin iyo Faarax Cabdiqaadir jiingad kuma dhisin Aabaaley, jiingadna kuma dhisin Feerfeer. Soomaalidina ogtahay labada nin oo Soomaaliya, labadii nin oo madaxweyne u dambe soo haysta waa milkiilayaasha dowladda loogu wacaa. Abaaleyna waxba ma tarin, Feerfeerna waxba ma tarin, Burukurna waxba ma tarin. Niman sidaasa marka oo qabiil ahaan waxba idiinku tarin inaad maanta kuraasi u socdaan oo la leeyahay Jowhara la geyna ama Beledweyna la geyna, aad dad ku laaysaan ama laydinku laayo, wax aqliga geli kara ma maskaxdu ha shaqayso. Ninkii Beledweyne imaano erge ah cid u diidaysa male, soo ergaha imaanaya waxana ku dooran kara. Kii Jowhar tagaana sidoo kale. Laakiin labadaas nin kursiga gadaal ka riixayaan ay isku haystaan oo Faaraxna hadda ku fadhiyo, Fahadna uu raba inuu hadda ku fadhiisto oo la leeyahay Jowhar, Faaraxna uu leeyahay Jowhar ha lee geeyo, Fahadna uu leeyahay Beledweyne ha lee geeyo. Xasaaradaas la abuuraayo, xasaaradaas la abuuraayo, reer Xasan oo aad abuuraysaan oo reer Cilmi oo aad abuuraysaan, iska dhaafa, war iska dhaafa. 12 baa maanta idinka dhimatay, idinkama godo, idinkama godo, waa is ognaa, waa isnaqaana, idinkama godo ilmaadeeryaalow. Kuwo kalena laydiima celiyo, ya laydiima celiyo ilmaadeeryaalow, laydiima celiyo. Nimankaas dee intay wax idii taraan oo waxay mataqaanaa deegaankiina wax taraan oo Soomaaliya mataqaanaa qabsadeen ay hogaamiyeen, iskuul idii dhisaan oo Ilaahay hadduu ku roon yahay isidii dhisaan, isbitaal idii dhisaan oo xuduudka la furo oo carrada la isku wacay, ha way soco lahayd. Laakiin niman waxba idin tarin inaad maanta tiraahdiin kuraasi Xamar iskula haystaan oo Jowhara la geeyo iyo Balweynaha la geeyo la isku haysto, dad in loo laayo aba u laaysaan, wax aqli geli kara maa. Arrintaasna waa idinka digaya, waa idinka waaninaya. Kolley tiina idii cad, laakiin xaq waxaan u leenahay inaad si walaalnimo ehelnimo aan idinku sheegno oo aan Ilaahay hadduu ku aan yidhahdo war ka joogo waxaan ku gubanay. Soomaadna garanaha nimankaas Liyu Booliska oo dowlad deegaanka inay waddadii xaqa aheeday ay hadda cagta saareen oo aysan dad qabiil dad ku laayanaya dartiis aysan garab siin oo ay nidaamkii dowladnimada ay ilaaliyaan oo nidaamkii dowladnimada ay ilaaliyaan ay wanaajiyaan. Anigu waan u hambalyaynaya dadkii ka shaqeeyey oo waxtarkaa oo muxtarimkaa oo beeshaas iyadoo Soomaaliya meesha wada degan tahay. Kililka Shanaad beela hadda madaxweyne ka ah horena uga heeday una badan sida la ogyahay. Arrimahay qaateen oo dhan oo wanaag ah waan soo dhaweynayaa in ciidankaas uu ciidan Soomaaliyeed noqdo, labadii qabiil oo isdagaalaysan ay Soomaalinimo ku kala dhex galaan, kuwii war ka diidan ay yidhahdeen ninkii reerka Allah u reebo. Xuduuddaas Feerfeer waa la ogyahay, xuduudka ugu dhibka yar Oo ugu mataqaanaahay dhibaatada yareed ayay aheeday deegaanka. 30kii sano waddanka dhibaatada ka jirtay dad laguma dilin, ilaa iyo markii dambe si qaldan Liyu Booliska loo isticmaalay oo Soomaaliya gudaheeda dad ku laayeen. Kuwaasuna tala Ogaadeenna ma ahayn, tala dowlad deegaankana ma ahayn. Ninkii meesha xukumayay, Feerfeer xukumayay oo maamulka markaas haya ama guddoomiye degmo ama taliya boolis, Liyu Boolis ha ahaadee, nimankaas ayaa taladooda ku go'oneed. Tala hadda Jigjiga aan ku eedaynayno ama Goday aan ku eedaynayno ama Dhagax Buuri Wareer aan ku eedaynayno midna maaha. Arrintaas dadka dib ka saxay oo muxtaramka ah oo aqoon-yahanka oo odayaasha ah waan uga mahad celinaynaa, waan uga mahad celinaynaa. Waxaan rabaa inay taasoo kale ku daro ninkii taliyihii booliska beled gobolka Hiiraan, Cali Dhuux, koley shalaa Beledweyne laga qaaday, Xamaraa la geeyey sida ugu maqaalaa. Anigu si babligana waa ula hadlay, si gaarana waa ula hadlay. Waajibkii koley tolnimo iyo ehelnimo waan gutay. Ninkaas kolley Xamar uu jiraa, xaaladihiisuna meel ku dambayn doonaan cid taqaana ma jirto. Soo noqon doone, Xamar joogi doone, la xiri doone, xilka laga qaadi doone, garaadada laga dhigi doone, federaalka meelka loo wareeji doona lama yaqaano. Nin oo asigu isqaaday halka isgeey waa shalayna amarkiisu wax ku diiday, maantana amarka taliyiisu qaatay, asiga iyo ragnimiisa markaasuu isku soo badbaadi lahay. Qolooyin badan marka waxaa arkay maanta oo uu ka mid yahay mid wasiirka waxbarashada ahaa jiray oo nimankan reer Abaale oo Cabdi Iley 6 sano u xirnaa, 6 sano oo jeel Ogaadeen ku xirnaa, 6 sano, 6 sannadood oo jeel Ogaadeen ku xirnaa. Wallahi inaan ma idin sheegin oo walaalihiis isaga la dhashay ay yidhaheen lama dhalan, maadaama Cabdi Cumar kasoo horjeeda lama dhalan. Ninkiioo maanta waxaa ka dhahaya Cabdi Cumaraa loo xiisay, Cabdi Cumaraa loo xiisay, Cabdi Cumaraa kadaalika ah, Cabdi Cumaraa saana. War wuxuu ilowsho dhowaa, war wuxuu ilowsho dhowaa umula. Waa ninkii jeel Ogaadeen 6da sano marna xaarka la cunsiinayay. Ya ninkii oo la waxaan u xiisnay Cabdi Cumar, sababtoo Cabdi Cumar nimankii saraakiisha hoos joogay laaluushay qaadan jireen, laakiin ninka hadda meesha joogaahay wuxuu hadda anigu Ogaadeen ku hayo aniga ma qusayso. Wixii Ogaadeen siyaasaddii isku diidan yahay aniga ma qusayso. Laakiin ninkaas kulley siyaasad wanaagsan oo deegaankaas u dana oo dadka Soomaaliya in uusan takana ka gelin ama uusan hub iskugu dhiibin ama asiga shaarkiisa la isticmaalo, ninkaas go'aankaas u qaatay. La caayi lahaaya, laaluusuu naga la dhihi lahaaya, hubow naga dhigi lahaaya. Reew Xasan ka dhaha hubaan laga dhigan, waaba yaabanahba. Ciidan hub Reew Xasan oo meel joogay hub laga dhigan weligay maarag oo hubaysan. Hubka laydinka dhigay ma niman wiilal Ogaadeen la rabay meesha lagu laayo oo bilaasabo loo laayo? Ilaan Ogaadeen Axwaal waxa waaye iskuma haystaan, Abaale iskuma haystaan oo xuduud ma lahane. Xawaale iyo Ogaadeen xuduudkooda Burdhoodi waaye, nabadgelyana ku joogaan. Burdhoodi waaye xuduudka Ogaadeen iyo Xawaadle, nabadgelyaa ka jirto, xabadda iskuma ridin, weligeena iskuma ridin, geelena waa isla daaqaa. Ninka marka raba inuu wiil la Ogaadeen uu ku dilo Xuda Ogle iyo ku dilo iyo meesha la yidhaahdo iyo Ila Gud iyo Maxamuud Gacalo ku dilo, adeer Ogaadeen hadduu diiday ma cagtiraad ku caasinaysin? Marka horeba haddii Cabdi Iley warku wuxuu tari jiray Ogaadeen kuma amaani jirin, maxaa dhacay? Intaasna waxaa leeyahay kuwa oo maanta oo dhan aniga aan screenshot hadda halkan ku haayo oo aan maanta aan soo gashay oo cabaadayo, intaasna kuwaasaan leh. Xawaalaha kale oo ama Balweyne jooga ama kililka jooga ama meelaha dibadaha joogana waxaa leeyahay, war waa aragtaa nimankaasu rafaadka dhimanayaan iyo beenta iyo propagandada iyo waxa ay tixayaan waad aragteen oo been 6 saac weligaa maa maqal ciidan Hirshabeelle oo meel jooga, ciidan Hirshabeelle oo meel jooga maan weligay maqlay. Waa nimanka yidhi saaka ciidan Hirshabeelle soo war. Hirshabeelle ciidan ma leh oo boolis ma leh oo military ma leh oo nabad sugid ma leh oo wax alaala wax haystaan ma leh. Ayagaa dadkoodii sideed sideed loo baroonaya. Taliyihii booliska gobolka Hiiraan ku magacaan waa ka federaalku qaatay, ya federaalku waa ka qaatay. Wareer haddii meeshaas haddii xukunka ciidankaas militariga gacanta wax ku hayan, Fahad Yaasina gacan ku hayo oo militariga gacanta ku hayo Soomaaliya, halkaas military gacan Xawaadana kuma jiro, gacan oo mataqaanaa Hirshabeellena kuma jiro, cid uu amarka qaato federaal ahayn ma jirto. Kuwaas marka saa uu dhaqmayo waxaa la yidhi beenay been fakataa la rurma gaarto. Soomaalidii dhan maanta waxa la gaday ciidan militarian la laayay. War dadkaas afna isaga celiya, adin isaga celiya, afna isaga celsha, adin isaga celsha. Waa xaq, waa waajib Ilaahay aa idinku ajar siinayo. Laakiin haddaad afna isaga celi waysaan, adin isaga celi waysaan, oo beentaasna Soomaali laga gado, adigana lagu waxyeeleeyo, dhibaatadeeda waa leedihin. Khayr baan idiin rajaynayaa. Intii dhimatay oo ayagoo raba in dad islaana dilaan dhimatay, Ilaahay suu ka yeela asaa yaqaana, iima taal aniga. Kuwiisa ayagoo gurigooda jooga Oo dad aanan ku duulin oo beerahoodii dhulkooda Ilaahay siiyo ku dhasheen iska tabcaanaa la dilay. Ilaahay ha u naxariisto kuwii dhaawacmayna, Ilaahay ha u boogadhayo. Kuwa haddeer kadib soo socdana waxaan leeyahay, kolley markaad soo baxdo oo aad si dulmi aad gurigaad uga soo baxda, laba unbaad mid filanaysaa: in lagu dilo oo aan naar gashid, ya in lagu dilo oo aan naar gashid, ama inaad wax disho oo aan naar gasho. Waayo dulmi aa ku socotaa, dulmi aa ku socotaa. Soo maadan garanaha. Khayr baan idin rajeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.